Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay safiirka Maraykanka, kadibna u sheegay arrin uu ka walaacsan yahay. Haddaba waa maxay arrinta uu ka walaacsan yahay Ra-iisul Wasaare Rooble ee uu u sheegay safiirka Maraykanka? Maamulka Garbahaarey oo dalab xasaasiya hordhigay Ra-iisul Wasaare Rooble, kana dalbaday in si deg dega loogu diro guddiyada doorashooyinka. Haddaba goormee la qabanayaa doorashada Garbahaarey? Maxaa ka jira in doorashada kuraasta Garbahaarey la dibdhigi doono ilaa inta madaxweyne laga dooranayo? Dowladda Puntland oo ku guulaysatay maanta inay isku keento si ay isku cafiyaan ciidamadii kala hogaaminayay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso kadib xilka qaadistii Maxamuud Diyaano. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Koonfur Galbeed oo soo saartay liiska doorashada kuraastii ugu dambeysay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, guddoomiyaha magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi, ayaa ka hadlay doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamanka 11aad ee taallo magaaladaasi. Xaaladda amniga Garbahaarey iyo tan abaareed ee haysato qoysaska ayuu sidoo kale maanta uga hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay. Guddoomiye Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin doorashada golaha shacabka in lagu qabto magaalada Garbahaarey, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan guddiyada doorashooyinka. Wuxuu guddoomiyaha Garbahaarey ka dalbaday dowladda in si deg dega ay ugu soo dirto guddiyada doorashooyinka heer federaal, kuwa xallinta khilaafaadka iyo kuwa Jubbaland, si ay u qabtaan doorashada kuraasta taallo magaaladaasi, maadaama 5 maalin ay ka harsan tahay wakhtigii lagu heshiiyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in uusan wax dhiba ka jirin magaalada Garbahaarey dhanka xaaladda amniga, ayna diyaar u yihiin soo dhoweynta guddiyada iyo musharaxiinta, islamarkaasina laysku hadlayn karo amniga magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayuu guddoomiye Xasan ugu baaqay inuu guddiyada doorashooyinka u soo diro. Sidoo kalena musharaxiinta ayuu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tagaan magaalada Garbahaarey, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in loo gurmado dadka abaartu ay saamaysay. Maamulka gobolka Gedo iyo kan Garbahaarey ayaa diidan in Garbahaarey ay tagaan guddiga qiimaynta uu Rooble u magacaabay xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, iyagoona sheegay in guddigaasi aysan waxba soo kordhinaynin oo ay ka shaqaynayaan sidii doorashada golaha shacabka looga wareejin lahaa magaalada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre, xilli ay heer gebagabaa marayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labadan mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka iyo muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo, maadaama muddo kordhin loo sameeyey jadwalkii hore. Rooble iyo Larry ayaa waxay isla qaateen sida ay laga maarmaanka u tahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ku soo idlaato xilligii hore ay ugu heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka oo ah 15-ka bishan. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey xawliga ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa hadda la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka, isagoo dhanka kalena sheegay in aan la aqbali karin dib u dhac kale oo doorashada ku timaado. Ugu dambayntiina Rooble ayaa ka dalbaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in doorashada ay ku soo gebagabeeyaan ugu dambayn 15-ka bishan. Safaaradda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulanka ra-iisul wasaaraha waxa ay ku tiri: "Waxaanu ku qanacsannahay hoggaanka ra-iisul wasaare Rooble ee hanaanka doorashada, waxaana ugu baaqaynaa Axmed Madoobe, Deni, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor in doorashooyinka ay soo afjaraan ka hor 15-ka Maarso."
Dowladda Maraykanka ayaa ka mid a saaxiibada Soomaaliya ee sida gaarka ah isha ugu hayo habsami u socodka doorashada, isagoo dhowr jeerna ku goodiyey tallaabooyin culus, halka kol hore uu ku dhawaaqay xayiraado fiiso oo dhanka shakhsiyaad hadda xilal ka hayo dalka iyo kuwo hore ugu soo qabtay Soomaaliya la saaray. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa shalayto isaga tegey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib markii si buuxda loogu diiday inuu u tartamo kursiga Hoob 20. Guddiga doorashada Galmudug oo gadaal uu ka riixayay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kursigaasi waxay ka dhigeen qoondo dumar. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa Gaalkacyo hore u tegey si uu ugu tartamo kursigaasi, balse kursiga ayaa dumarka loo xiray. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalkeenna u sheegay inaysan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble waxba ka qabanin cabasho ay u soo gudbiyeen odayaasha beesha kursigaasi iska leh. Madaxweyne Qoorqoor ayaa 2 habeen ka hor magaalada Gaalkacyo kula kulmay odayaashaasi, isagoona u sheegay in aan laga noqon doonin sidii kursigaasi lagu xiray haweenka. Odayaasha oo kadib u yeeray Jenaraal Indhaqarshe ayaa waxa ay ku samarsiiyeen in waxa dalka ka socdo aysan doorasho ahayn oo kuraasta la boobayo, sidaasi darteedna uu samar muujiyo. Intaasi kadib jenaraalka ayaa madaxweynaha waxa uu ku booqday xarunta madaxtooyada, waxaana uu u sheegay in uu isaga ambabaxayo magaalada, maadaama kursigii uu ku tartamayay si cadaaladda loo maamulin hanaanka doorashadiisa. Welibana waxa uu sheegay inuu xaq u leeyahay in uu dagaalamo kursiga reerkiisa uu leeyahay, balse uu arrintaasi ka tanaasulayo. Saraakiisha ku dhowdhow Madaxweyne Qoorqoor waxay sheegeen in kulanka uu ahaa mid dhinacyada ay isku cafinayeen. Doorashadan ayaa la fahansan yahay in doorashooyinkii hore ee dalka laga qabtay ay kaga duwan tahay, iyadoo beeluhu aysan u madax bannaanayn kuraastooda oo madaxda dowlad goboleedyada mid walba cidda uu doonayo uu ku soo saaranayo kuraasta xildhibaannimo, taasi oo meelka dhac ku ah heshiiskii doorashada ee hore loo galay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna maanta waxaa lagu qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Doorashada kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 030 ayaa waxaa ku tartami lahaa Cali Cabdulaahi Xeefow iyo weliba sidoo kale Daahir Amiin Jeesow oo sannadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey, balse waxaa tartanka ka haray Cali Cabdulaahi inta aysan bilaabanin doorashada. Daahir Amiin Jeesow ayaa ku guulaystay oo ku soo baxay mar kale kursiga golaha shacabka baarlamanka 11aad ee dowladda federaalka, waxaana lagu codeeyey qaab gacantaag ah kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa. Kursiga Hoob 010 ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Axmed Cismaan Gurey oo loogu codeeyey qaab gacantaag ah kadib markii uu tartanka doorashada ka tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Cabdinaasir Maxamuud Cabdi. Kursiga saddexaad ee maanta doorashadiisa lagu qabtay magaalada Beledweyne oo ahaa kursiga Hoob 66 ayaa waxaa ku tartamay saddex musharaxiin oo kale ah Maalik Ibraahim Cabdalla, Cumar Cusmaan Waasuge iyo Cabdiraxmaan Daahir Guure. Doorashada kursiga Hoob 66 ayaa loo doortay Maalik Ibraahim Cabdalla oo helay codad gaaraya 58 cod. Cumar Cusmaan Waasuge waxa uu helay 7 cod, halka Cabdiraxmaan Daahir Guure uu isna helay 31 cod, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca magaalada Boosaasona waxaa maanta kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laysku keenay dhammaan saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Puntland ee dhex martay dagaalkii salka ku hayay xiisadda xilka qaadista Maxamuud Diyaano. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo afjarayay laguna heshiisiinayay dhammaan saraakiisha, gaar ahaan kuwii kala hogaaminayay ciidanka PSF ee taabacsanaa agaasime Maxamuud Cusmaan Diyaano iyo kuwo kale oo ka tirsan ciidanka Puntland, kuwaasi oo dagaalamay dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay. Saraakiil ka kala socday dhinacyada ciidanka sida PSF, PMPF, Booliis iyo daraawiish oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa ku ballamay sidii wada shaqayntii jirtay dib lagu soo celin lahaa, loogana gudbi lahaa xaaladihii ciidanka dhexdooda ka dhexdhacay. Cabdilsamed Maxamed Galan oo ah wasiirka amniga ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in la heshiisiiyey saraakiisha colaadda dhex martay, islamarkaasina kulanka ka dhacay Boosaaso uu ku soo idlaaday guul, lana soo afjaray wax kasta oo khilaaf oo dhinacyada ka dhex jiray. Dagaalkii magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidanka PSF iyo kuwa maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidanka. Sidoo kalena magaalada ayaa laga wada barakacay wakhtigaasi, xilli burbur uu soo gaaray dhismayaal fara badan. Si kastaba, tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xal buuxo laga gaaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii dabayaaqadii sanadkii tegey uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey agaasimihii ciidanka PSF Maxamuud Cusmaan Diyaano, waxaana xallinta xiisadaasi ku guulaystay isimada Puntland, iyadoo markii dambena Deni uu aqbalay go'aanka isimada Puntland. Ugu dambayntiina daawadayaal, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyey liiska doorashada kuraastii ugu dambeysay ee Golaha Shacabka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ku haray maamulkaasi, kuwaasi oo lagu dooranayo gudaha magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay guddiga SEIT ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada toddoba kursi oo ku harsanaa Baydhabo la qabanayo maalmaha soo socdo. Kuraasta la shaaciyey doorashadoodana la qabanayo ayaa waxaa ka mid ah kursiga 131, 204, 197, 179, 172, 164 iyo 047. Tallaabadan ayaana qayb ka ah dadejinta doorashooyinka Golaha Shacabka oo lagu wado in lasoo gebagabeeyo ka hor 15-ka bishan. Koonfur Galbeed ayaana ka mid a maamulada ku horeeyo dadejinta doorashada marka loo eego maamul goboleedyada kale, walow doorashooyinka ka soconayo halkaasi iyo guud ahaan gobollada dalka ay yihiin doorasho xulasho ah, balse doorasho aanu ahayn. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.